Hadda okay way tahay. Hadda caadi weeye. Caadi soo
Ku mashquulay ama diyaarad baa la saaran yahay ama dhul baa la iibinaya ama haddii badankeeda leeyahay wax allaala wixii tres Soomaaliya dowladnimadeeda kala shaqaynayay baad u malaysaa iyada laftigeedu in kalsoonashii Soomaaliyeed oo dhan inuu guud ahaan lumayo. Waxaan leenahay hala adkeeyo midnimadeenna, aan adkayno. Iyo Kenya oo laftigeedu maaragtay runtii Etoobiya waa soo maray, dhaawaci shalaan soo maray, aad baa loo daryeelay, aad bay u fiicnaayeen. Insha Allah maantana intii in leeg baa tegeysa oo saaka la qaadayay. Marka dowladda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay haddaad horay wax u gabteen, horta cid kastoo Soomaaliyeed, dagaalkaas waa dagaal Soomaaliyeed, maaha dagaal Puntland, waa mid caalami. Cid kastoo Soomaaliyeed oo niyadda ka taageertay ama jecel inay taageertayna waa soo dhawaynaynaa. Dowladdu Soomaaliyeed waa ku dhaliilan tahay dagaalka, laakiin dee dhaliisha in la qaataa la rabaayo, la saxo oo laga qayb qaato. Etoobiya oo aynu darisnahay oo walaalanahay hadday dhaawacii daweynayso, dowladda Soomaaliyeed maxaa laga fili karaa? Arrintaas waa xujo dowladda Soomaaliyeed laga sugayo. Dowladda Soomaaliyeed hadda ciidan ba ugama baahnin, laakiin waxay hayaan wixii Soomaali ka dhexeeyey bay hayaan. $2 bilyan oo oo dhaqaalihii dunida iyo hub iyo rasaas iyo wax allaala wixii caalamka la keenayay bay hayaan. Marka guushaasi waa guul Soomaaliyeed, waa guul Afrikaan, waa guul caalamiya. Marka taasna intaasaan guud ahaan ka leenahay. Aniga runtii safarkaygu safar lagaga shaqaynayo horumarka Puntland, horumarinteeda iyo dhaqaalaheeda Puntland. Waad ogtiin sanadka waxaa la sameeyey Puntland Development Fund oo markii koowaad Puntland maaragtay ay la sameeye ah. Runtii markii hore waxaan ka fakeraynay lacag 20 milyan, laakiin 50 milyan baan gaadhsiinay. Waxyaabaha noogu muhiimsanaa in aan qaadnay bay ahayd inaan u helno partner nagala shaqeeya oo maaragtay weli dowladda Ingiriiska Somaliland kala shaqeysta Puntland inuu Jarmalku kala shaqeeyo sanduuqa horumarinta. Waxaa kaloo noo weheliyey inay Puntland hesho deeqa caalamiya. Waxaa kaloo noo weheliyey inay Puntland hesho xiriir caalamiya. Wax diidayaa ma jiro state federaali inuu dunida la macaamilo, la shaqeeyo. Runtiina waxaan isleenahay safarkani safarkii ugu guusha badnaa ee Puntland shaqo dibadeed loogu aado ahaa. Runtii afar option baan qaadnay, afartii waa kusoo guulaysanay, midhaheedana waa la arki doonaa. Weli waxaan rajaynaynaa inay soo kordhaan waxtar kaloo degdegiina insha Allahu tacaala, oo ama horumarka iyo mashaariicda wax ka tara ama dagaalka wax ka tara, oo insha Allahu tacaala in iyada laftigeedu dhaqso guulaha ay qayb ka noqoto. Puntlandna waxaan rabnaa inaan dadkeeda ku wargelino. Waxaan ka shaqayn doonaa xidhiidhada caalamiga. Puntland waxaan u diyaarin doonaa inay Puntland isku filaato, Soomaalina wax tarto. Haddii la Puntland waxay ka shaqaynaysaa horumarkeeda, xidhiidhada caalamiga raadinaysaa, Puntland Soomaaliya kama goyn. Puntland mar walba waxay dareenkeedu yahay inay iyadu quruxsanaato, quruxdeedii hore ay gashayna Soomaaliya waxbay ku tarto, dowladnimo ay ugu dhistay. Tanna waxaan rajayn doonaa markaan dagaalkaa ku guulaysano. Welibana ogaada, shaqada halkaa ka socota dunida oo dhan indhahay ku haysaa, xoogagaal bay tahay. Safaarad walba iyo dal waliba subaxii report wuxuu ka qaataa wax halkaa ka socda. Horta dagaalkani waynu ku guulaysanaynaa, laakiin mustawii Puntland ba kor u qaaday, hala ogaado. Democratization baan ku guulaysana. Haddaan kaa ku guulaysano, Soomaaliya rajadeeda oo dhan baa soo laabanaysa. Haddaan halkaa ku adkaanana, Soomaali oo dhani inagoo hormood ka ah baa laga adkaan doonaa argixisada waddankeennii dhibka ku haysa Soomaaliya koonfurteeda oo dhani iyo istadadii kale walaaladeena ay rogaadinaysa. Puntland iyaduna wixii shaqooyinu yaalla way qabsanaysaa. Wax allaale wixii Soomaali dan u ah ee laga shaqaynayana, siyaasaddii Soomaaliya iyo federaalkeeda laga shaqaynaya waa iska hakinay, waayo Soomaaliya god usii socota. Ma rabna inaan ka qayb qaadano dal god usii socda. Ay sabab tahay Soomaalida waxay tirahdaa faalac ay af lagama dhowro. Hogaankii dowladnimada Soomaaliya waxaynu inagu ka tabaynaa, Soomaaliya o dhan iyo sideedii ka tabayaan, Puntland keliya kama tabayso runtii. Wax kaloo ku mashquulay ama diyaarad baa la saaran yahay ama dhul baa la iibinaya ama haddii badankeeda leeyahay wax allaale wixii tres Soomaaliya dowladnimadeeda kala shaqaynayay baad u malaysaa iyada laftigeedu in kalsoonashii Soomaaliyeed oo dhan inuu guud ahaan lumayo. Waxaan leenahay hala adkeeyo midnimadeenna, aan adkayno. Qof kastoo reer Puntland meeshuu joogo shaqadaa dagaalka intii la qabtayna waa bogaadinaynaa, in ka badanna inaan usii midownaa la rabaa. Waxaan kaloo iyana amraynaa shaqooyinkii inoo socdayna inay sidoodii u socdaan.
Oo welibana la iskula socdo, xogaal loo noqdo, wasaaraduhu ay aada u shaqeeyaan, shaqooyinkii noo socdayna ay maaragtay sidoodii u socdaan. Insha Allahu tacaala dagaalka adkaysiyo midna baynu ka qaadanaa iyo guul. Soomaalina waxbaynu ku tari doonaa ee waxba kuma yeeli doonno.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.